Axmed Madoobe waa laga takhallusay, gabalkiisuna waa dhacay, deegaamada Jubbalandna kama sii tali doono. Hadalkayga si fiican u dhegayso. Anigu waxaan ku leeyahay Axmed Madoobe waa laga takhallusay, gabalkiisu waa dhacay, deegaanada Jubbalandna kama sii tali doono. Adigu ma waxaad aaminsan tahay in Axmed Madoobe laga qaldan yahay ou astaahilo inuu Jubbaland sii maamulo, mise waxaad aaminsan tahay inuu kansar siyaasadda Soomaaliya dhex taagan yahay? Anigu waxaan ku leeyahay Xasan iyo Xamse inay ka takhallusaan Axmed Madoobe waa ku saxan yihiin, waana kuu sababaynayaa. Laakiin haddii adigu aad aaminsan tahay inuu astaahilo inuu Jubbaland joogo, waxaad iiga jawaabtaa shan su'aalood oo aan ku weydiinayo. Waa shan su'aalood oo dadka Soomaaliyeed ay markhaati ka yihiin. Horay ayaan dad u weydiiyey, laakiin weli la iigama jawaabin. Waa shan su'aalood oo dayaxa ka cad, dayaxa ka muuqaal weyn. Iiga jawaab. Markaad jawaabaysiido dabadeed intaasuu ku fiican yahay idhe. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay Axmed Madoobe ma astaahilo inuu Jubbaland iyo geyiga Soomaaliyeed taaka ka mid ah inuu maamulo, ma astaahilo. Weliba qodobkan maantay qodob kaleetood kaaga dari maayo. Sababtu waxay tahay shan su'aalood iyo dabaraacsiiskoodii ayaan kuu wadaa. Mid midna waxaan rabaa inaan u dul istaago. Inta aanad dul teginsa, waxaan si xushmad le kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Farowda, kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhaca ku dhee, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Mar kaleeto waxaan ku leeyahay Axmed Madoobe waa laga takhallusay, waana ku deeyey, mana astaahilo inuu joogo geyga Soomaaliyeed taako ka mid ah. Sababtu waxa ay tahay qofku markuu keligii taliye noqdo, marka ugu dambaysa unugyadiisa xiriirka say usoo dhimanayaan, ay usoo dhimanayaan, ay usoo dhimanayaan, ugu dambays qoyskiisa ayuu ka dhintaa oo yidhaahdo qofkaani waxa uu wado wax aan qaadi karno ama aan meel gey karna maaha. Axmed Madoobe sow usoo waday oo usoo waday oo usoo waday, ugu dambaystii qoyskiisa uu ka dhintay. Laakiin inta aananta qoyska dul istaagin, shan su'aalood iiga jawaab, miiskaan kuu saaraya. Marka koowaad, beesha Daarood waa beel istaageerta, isku hiilida, sax iyo qaladba isku garab istaagta, oo wax aan dulmi yahayn xataa mararka qaarkood inay dulmi yihiin ku tilmaamo. Maxaa loo waayey Siciid Cabdulaahi Deni oo xarash ku hayay oo doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud ku soo baxay ka hiiliyey? Qof aan ahayn oo taageero maxaa loo waayey? Gobolka Gedo lagama bannaan bixin, Jubbada Hoose lagama bannaan bixin, Gaalkacyo lagama bannaan bixin, Nugaal iyo Garowe lagama bannaan bixin, Bari iyo Boosaaso lagama bannaan bixin, Sool iyo Sanaag lagama bannaan bixin. Meel laga taageeray Axmed Madoobe ma jirin oo Daarood ou qiimo ka siiyo. Tan labaad oo caddaynayso Axmed inuu kansar yahay, toddoba raysal wasaare oo beesha Daarood ah iyo laba madaxweyne oo beesha Daarood ah, sagaal ma tahay? Hal madaxweyne hal xabo oo la shaqay, sagaalkaas waxaad ku dartaa saddex madaxweyne oo Hawiye ah iyo afar ra'iisul wasaare oo Hawiye ah. Toddoba sagaal ku dar, 16 mas-uul oo Soomaali ah.
Hal qof ee uu maalin la shaqeeyey oo hadafkeeda qaatay oy daqiiqad isfahmeen ma ii sheegi kartaa? Ma la arkay? 5, 16 qofood miyaa waalan? Ma Axmedaa keligiis iyo ama Daarood ha ahaato ama Hawiye ha ahaato? Bal ii sheeg say ku dhacday, ii sheeg. Intaas waa la soo dagaalay Cabdullaahi Yuusuf ilaa maanta, wixii ra'iisul wasaare iyo madaxweyne soo maray waa la soo dagaalay Axmed, midkoodna lama soo shaqayn. Iiga soo jawaab su-aasha saddexaadaa waxay tahay: Farmaajaan diiday taageeradiisu, uma hambalyeyn Saacid, uma hambalyeynin Xiirana, uma hambalyeynin Cabdiweli Cali Gaas, uma hambalyeynin Cumar Cabdirashiid, uma hambalyeynin. Hal xil, hal mas-uul ee beesha Daarood ah ee ku taageeray doorashadiis. Shacabku waa idinkaga soo hadlay, tii shacbiyadda Daarood waa idinkaga soo hadlay, tii siyaasadii Daaroodaan maraynaa. Haddana hal siyaasi ee hadaf ku taageeray ee Axmed hambaliyeeyey ma jira? Ma jiryaa? Ii sheeg, adaan ku weydiinayaa. Warka layskama dul saarnaadee. Waa maya, ma jiro. Haddaad og tahay ii soo sheeg. Meesha haddana waa ka dhintay saddex ma taha. 2019-kii dagaalkii uu la galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa hor istaagay dalka Kenya oo number one u ahay Axmed Madoobe, oo number one u ahay. Tilaab looma qaadi karo, Jubbalandna dowladdu ma imaan karto, annagaa hor taagana yidhaahdeen. Maantay gacantay ka taageen. Axmed Madoobe waa kaasaa, wax shaqeeyo shuqulo ku leenahay ma jiraan, ama soo qabsada ama iska daaya yidhahdeen. Gacanay ka taageen. Xaggoodaa laga soo galay maanta, xaggoodaa laga soo galay. Kenya maxay u tuurtay? Kenya sababta ay u tuurtay, ay u taageeri weysay, ay dowladda Soomaaliya ula safatay oo ay uga garbaysay maxay tahay? Adigu ii sheeg. Qofkan su-aasha usoo dhigay waa haddaad diidan tahay Axmed Madoobe inuu qaldan yahay. Qodobka shanaad ayaa wuxuu yahay, ama su-aasha shanaad: qofku markuu dictatoorinimadu ka badato ee weji kaamalihii istimcaalo, soo unugyadiisa siyaasaddu u soo dhimanayaan oo u soo dhimanayaan, maalinka ugu dambeeya reerkiisuu ka dhintaa, ayagaa weerar ku qaado oo la dagaalamo. Shalay galabo ugu dambaysay waxaan soo deeyey garaadkii guud, Garaad Cali Garaad Maxamed Garaad Xasan, garaadkii guud ee beesha Kumade. Ogaadeen waa Ogaadeen Absamo Kumade, oo yidhi Axmed Madoobe waa Bashaar al Asad, ha la daldalo. Wiilasha maanta la dagaalamayo, ama Qaalid ha ahaado ama Xamse ha ahaado ama Ciraaqi ha ahaado, waa qoyskiisii. Maantay qoyskiisiyaa la dagaalamaya. Sababta ay ula dagaalamayaan oo Ogaadeen ama Absame ama Kumade uga waayo, ma ii sheegi kartaa? Taageero uga waayey ma ii sheegi kartaa? Waa su-aashaan ku weydiina. Waa meesha ugu dambaysa. Qoyskaaga haddaa ka dhimato, mac salaama. Hal su-aal oo ka daba tuurana waa kuu raacinayaa weliba, laakiin shantan jawaabtoodii waa kaa rabaa. Ciidamadii 13 sano uu halkaas ka haray waa ka wada ordeen maanta. Walaa ciidankii doraad gala maqribkii tababarka loo soo xiray ee isla doraad la qalabeeyey, shalay waa yaaceen, xeebta Raaskambooniya iska xaadiriyeen. Maxaa raacaya? Ii sheeg. Axmed Madoobe ciidankii waa diiday, shacabkii Daarood waa diiday, siyaasadii Daarood waa diiday, horey inuu ula shaqeeya siyaasadda waa diiday, Kenya waa diiday, Ogaadeenna ugu dambaysta waa diiday. Yaa marka Axmed Madoobe waa laf dhara geli weysay. Dadka Soomaaliyeed waa wada og yihiin. Naga dhaaf, Axmed Madoobe waa tegey, waa kudeeyey Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa kansar.
Siyaasadda Soomaalida dhex taagan, ka qabasho u baahan, dadka Soomaaliyeed in laga qabto u baahan, waana laga qabanayaa. Waqtigiisuna waa dhacay, waa gudeeyey, siyaasadiisana waa la soo gabagabeeyey. Hadalkaa anaa ku dhahayo. Dadka Soomaaliyeedow, muuqaalka iga sii share gareey, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Ayaad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.